Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kula talisay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dadaalaan doorashada dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo dafiray iskana dheereeyey eedeymo loo jeediyey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaaca ka qaaday sababta keliya ee Soomaaliya ay ku horumari karto. Magaalada Boorama oo calanka Soomaaliya dartiis loogu xiray gabar Soomaaliyeed. Qarax ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan dowladda Afghanistan oo waddankaasi ka dhacay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, sabscribe inoo saar, gambaleelkana furo, asxaabtaadana u sheergaray. Haddii aynu ku bilowno, Mareykanka ayaa madaxda dalka waxa uu kula taliyey inay ku mashquulaan doorashada dalka si loo soo gabagabeeyo. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa soo saaray fariin la xiriirta maalinta xorriyadda, waxa uuna baaq ku aadan doorashada dalka u diray madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay isaga oo ku hadlaya magaca dowladda Mareykanka in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu hambalyeynayaan sanad guuridii 61aad ee xornimadii kasoo wareegatay. Waxauna sidoo kale uu shaaca ka qaaday inuu aada ugu faraxsan yahay in la sii wado taageerada la siinayo dowladda Soomaaliya si Soomaaliya loogu soo dabaalo nabad iyo xasilooni iyo sidoo kale barwaaqo. Antony Blinken ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in munaasabadan darteed uu ku boorinayo in lasii wado wada shaqeynta hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si taasi ay u suura gasho dhammaystirka hanaanka doorasho nabad ah oo loo dhan yahay, islamarkaana daahfuran, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ugu mashquulaan qaabkii loo qaban lahaa doorashada Soomaaliya. Antony Blinken ayaa sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in tani muhiim ay u tahay in la xaqiijiyo mustaqbalka wanaagsan oo ay helayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kale uu shaaciyey in dowladda Mareykanka ay garab taagan tahay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa la shaaciyey jadwalkeeda, iyadoo 10-ka bisha Oktoobar loo asteeyey inay dhacdo doorashada sida weyn loo wada sugayo ee ah midda madaxweynaha, taas oo suuragal ay tahay in loolanka ahaan ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore ee gudaha waddanka Soomaaliya ka dhacay. Doorashada Soomaaliya oo goor dhow dib u dhac iyada uu ku yimid ayaa hadda waxaa la qorsheeyey in 10-ka bisha Oktoobar lasoo gabagabeeyo, markaas oo la dooran doono madaxweynaha. Sidoo kale waxaa jira shaki badan oo ku jira jadwalka cusub ee doorashada, kaas oo isagu dhowaan lasoo shaac bixiyey. Dowladda Mareykanka ayaa waxay ka mid tahay wadamada sida buuxa taageerada u siiya Soomaaliya, waxayna ka mid tahay dalalka is hor istaagay iskudaygii muddo kordhinta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ugu dareen 2 sano. Mareykanka ayaa intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu dadaal xoogan uu ku bixinayay qaabkii Soomaaliya ay kaga dhici lahayd doorasho, islamarkaana ay ku dhammaan lahayd fashilada muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa gudaha waddanka Soomaaliya. Mareykanka ayaa hadda waxa uu qorsheynayaa in Soomaaliya uu dib ugu soo celiyo in ka badan 700 oo askari oo dalka uu horey uga saaray madaxweynihii hore ee dalkaas Donald J Trump bishii Janaayo, maalmo uun ka yar ka hor markii uu xilka inta uusan ka digin. Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu dadaal xoogan hadda uu ku bixinayaa in lasoo afjaro muranka dabada dheeraaday ee weli ka taagan doorashada la filayo inay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa dhowr jeer ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ku ammaantay dardargelinta howlaha doorashooyinka oo uu isagu isku xil saaray, waxauna Mareykanku uu yahay mid ka mid a wadamada sida dhow ula socda xaaladda ka socota gudaha waddanka Soomaaliya ee midda amni iyo mid doorasho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey islamarkaana dafiray eedeymo culus oo muddooyinkii ugu dambeeyey loo jeedinayey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka jawaabay qoraal dhowaan ka soo baxay ururada jaamacadda Soomaaliyeed ee ASU, kaas oo lagu sheegay in gobolka ay canshuur sharci darro ah ay ku soo rogtay goobaha waxbarashada ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaana arrintaasi beeniyey, waxa uuna sheegay in aan canshuur la dul dhigin goobaha waxbarashada, islamarkaana aysan u adeegsan ciidamada in amarka canshuurta laga dhaqangeliyo, sida lagu sheegay qoraal Talaadadii ka soo baxay ururada jaamacadda Carabta. Waxaana qoraalka lagu sheegay inaysan jirin wax canshuur ah oo maamulka gobolka Banaadir uu ka qaadayo goobaha waxbarashada, haddii ay noqon lahayd dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo goobaha kale ee waxbarashada oo ay ku jirto jaamacadaha. Waxauna maamulka gobolka Banaadir arrintaasi ay u muuqataa inuu dafiray islamarkaana uu gaashaanka u daruuray. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadalka ururka jaamacadda Carabta ka soo baxay uu yahay mid aan loo meel dayan, ayna hubiyaan cidda canshuurta ka qaadaysa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu xusay in goobaha waxbarashada dalka uu ahmiyad gaar ah ay u leeyihiin, islamarkaana ay u taagan yihiin sidii lagu gacansiin lahaa.
Goobaha waxbarashada ee gobolka. Hadalkan ka soo yeeray ayaa waxa uu imaanayaa 2 maalin uun kadib markii jaamacadaha Soomaaliyeed ay soo saareen qoraal ay kaga cabanayaan canshuur ay sheegeen inay ku soo rogeen maamulka gobolka Banaadir. Gabar Soomaaliyeed ayaa calanka Soomaaliya dartiis xabsi loogu dhigay deegaanada maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa isagu uu sheegay sababta keliya ee Soomaaliya ay ku horumari karto. Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay gudaha waddanka Soomaaliya laga xusay 1da Luulyo oo ah maalinta xorriyadda, ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay xarunta tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale ka qayb ahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo ka socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo ururada bulshada. Sidoo kale waxaa ka qayb ahaa marti sharaf kale. Maxamed Xuseen Rooble oo halkaasi ka hadlay islamarkaana khudbad ka jeediyey ayaa waxaa isagu uu ku baaqay midnimo iyo wadajir in ummadda Soomaaliyeed ay ku wada midoobaan. Waxa aan u dabaaldegaynaa 1da Luuliya oo ku beegan sanad guridii 61aad ee kasoo wareegatay xornimadii gobolada koonfureed ee dalka iyo midoogii koonfur iyo waqooyi iyo dhalashadii qarankeenna. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu intaasuu ku daray in 61 sano kadib baahi weyn loo qabo midnimo iyo wadajir oo ah wadada keliya oo lagu gaari karo horumarka la hiigsanayo, kulana tartami karno dalalka iyo dowladaha asaageyna ah, ayuu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxaa isagu aada dadaal xoogan muddooyinkii ugu dambeeyey ugu bixinayay qaabkii Soomaaliya ay kaga dhici lahayd doorasho nabdoon, taas oo u gogol xaari karta Soomaaliya inay ka mid noqoto wadamada la filayo in isbedelo ay ku dhacaan marka ay dhacdo doorasho loo wada siman yahay, islamarkaana wakhtigii loogu talagalay ku dhacda. Maxamed Xuseen Rooble ayaa wixii ka dambeeyey markii muddo kordhinta laga laabtay waxaa isagu dadaal xoogan uu ku bixinayay qaabkii lagu dhammayn lahaa madmadowga siyaasadeed ee weli hortaagan doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxaa la xasuustaa in lagu wareejiyey talada guud ee dalka, gaar ahaan amniga iyo doorashooyinka, waxaana hadda muuqata in doorashooyinka arrintooda la isku soo dhowaanayo, inkastoo amniga goobaha la filayo in doorashada ay ka dhacaan weli ilaa iyo hadda aan qondo sax ah loo sameynin. Deegaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay ka bilowdaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo intaasi kadib si lamid ah la filayo in bisha Oktoobar gudaha waddanka Soomaaliya ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota Soomaaliya hogaamin doona. Loolan adag ayaa hadda waxa uu ka jiraa doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale tiro musharaxiin ah ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxtinimo ee ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska ee maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa ammaanka, ayaa xabsiga waxay u taxaabeen gabar lagu magacaabo Degan Miraash oo isku dayday inay ka hor istaagto dhalinyaro ku nool magaalada Boorama oo gubaya calanka Soomaaliya. Dhalinyarada iyo gabartan ayaa waxaa sababtay inay isku dhacaan iyadoo calanka Soomaaliya lagu gubay magaalada Boorama. Waxaa jira dhalinyaro ilaa iyo shalay baraha bulshada ku faafinayay calanka Somaliland oo ay lahaayeen "Calankaygu waa kan." Isla saaka kooxo dhalinyaro ah ayaa waxa ay calanka buluugga ah ee Soomaaliya ku gubeen magaalada Boorama. Degan ayaa mar sii horreysay xabsiga loo taxaabay kadib markii calanka Soomaaliya ay ku sharaxatay gurigeeda, iyadoo muddo kadib la soo daayay. Ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland ayaana maanta mar kale waxay xabsiga dhigeen gabadhaas lagu magacaabo Degan ee ah gabadha Soomaaliyeed, taa oo ka carootay in la gubo calanka Soomaaliyeed. Maamulka Somaliland ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu xabsiga dhigay tiro dhalinyaro ah oo u dabaaldegayay munaasabadda 26ka Juun, iyadoo ayna booliisku ay sheegeen in maxkamad la geyn doono. Dhanka kale, waxaa weli xusud mudan in horey maamulkaasi uu xabsiga u dhigay dad badan oo shacab ah oo calanka Soomaaliya soo xirtay. Deegaanada maamulka Somaliland ayaana waxaa caado ka noqotay in la xirxiro dadka shacabka ah kuwa oo kusoo labista calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Deegaanada maamulka Somaliland qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka mamnuuc ah in lagu arko calanka buluugga ah, iyadoo tiro badan oo dhalinyaro ah lagu xiray gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Gabadhan maanta la xiray ayaa waxa ay xarigan uu u noqonayaa kii labaad ee lagu xiro deegaanada maamulkaas, iyadoo sababta la yaabka leh ee lagu xiray markii hore ay ahayd in gurigeeda ay ku xardhatay calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Qarax ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan dalka Afghanistan ayaa waxa uu ka dhacay waddankaasi. Gaari meynaysan ayaa waxa uu ku qarxay galbeedka dalkaas, iyadoo sideed sargaal oo booliis ah ay ku geeriyoodeen halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Ilwareedo dhanka amniga ah.
Ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu ka dhacay meel u dhow xarunta booliiska degmada lagu magacaabo Gurayaan ee gobolka lagu magacaabo Heraat. Qaraxaasi ayaa waxaa xigay israsaaseyn dhex martay ciidamada sheeganaya in ay iyagu dileen 20 ka tirsan kooxda Taalibaan iyo dhinaca kale ee maleeshiyaadka Taalibaan. Welina lama soo warin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Taalibaan ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen in ka badan 70 degmo tan iyo bishii May ee lasoo dhaafay. Ururka Taalibaan ayaa weli dagaal xoogan waxa uu kula jiraa dowladda Afghanistan, iyadoo sidoo kale ururkaasi qaraxyo iyo weeraro toos ah ay ka fuliyeen magaalooyinka waaweyn iyo gobollada kale ee dalkaasi. Dowladda Afghanistan ayaa hadda waxay u muuqataa mid u taag weyneysa weerarada sida joogtada ah kaga imaanaya kooxda Taalibaan oo iyadu ah koox aad kaga dagaalanta gudaha waddankaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, subscribe noo saar oo gambaleelka furo, asxaabtaadana u share garay.